Tahay duulaankan? Maxay tahay guryaha la galaayo? Maxay tahay hebel aan weeraro, hebel qoryo weysta aan ka soo qaado, hoteelkan kubood inta kuboodkaas waa sarkaale ka soo qabo? Maxaa keenay? Waxaa keenay yaa war saan lama ahaa jireen, saan maxay tahay? Horta ma las weydiiye? Ma las weydiiye? Yaa laysma weydiiye. Aan idiin sheega marka, anaa idiin sheegayo. Xasan Sheikh labadii dagaal ee Muqdisho ka dhacday ayuu horta ku jabay. Wuxuu islahaa cid ku xabaday kartaa iyo cid kaa hor imaan kartaaho ma jirto. Markii labadii dagaaloo Muqdisho ka dhacay yaa waxaa loogu geystay jab aad iyo aad u xanuun badan oo ku kalifay habeenkii inuu madaxtooye seexan kari waayo oo ka tago, ilmihiisana ay ka baxaan. Sida aan cisbitaalka ku yaala madaxtooyada ee la yidhaahdo, cisbitaalka oo guutada ay leedahay 77 ee madaxtooye ay leedahay, dadka jooga sida ay noo xaqiijiyeen, waxaa la geeyey meeshaas 52 dhimasho ah, 52 dhimasho ah meesha la geeye. Dhaawacuna ilaa 70 iyo abaaf waaye sida warka lagu soo gaaraya. Taas horta waa qodobka qabsada. Qodobka labaadoo ugu darnaan idiin sheegaa marka, qodobka labaadoo ugu daran oo caalamiya yaan rabaa inaan idiin sheego. Anigu xaqiiqda idin taabaha, been ma rabo warkayga. Anigu Ilaahayaan ka baqa inaan been sheego, beentida socota anigu ma rabo. Qodobka labaad wuxuu yahay baabuurtii qafinleed ee uu Turkiga keenay ee beebayaasha ahaa ayaa Muqdisho lagu gubay. Sida aad ogsoon tihiinna adduunka, sida aad ogsoon tihiinna, shirkadaha waxay ku jiraan tartan ay ku jiraan, tartan ay ku jiraan. Turkiga baabuurtan qafilan uu keenay waa ammaanayay, wadamo badanaa ka iibsaday, naataa ka gadatay. Wuxuu yidhi waa baabuur xabadda karin, waa baabuur xoog badan, waa baabuur orod badan, waa baabuur mataqaanaa kombyuutar leh, waa baabuur mataqaanaa miina haddii loo dhiga xataa sii sheegaya. Saas darteed marka baabuurki wuxuu lahaa suuq uu lahaa, baabuurta uu keenay suuqay lahaayeen, suuqay lahaayeen. Waxaa hal mara la arkay baabuurtii sidaas ahaa oo Turkiga na siiyey ee NATO isticmaalayso, wadamo badan oo Afrikaada, Kenya kale waa ka gadiyey, lacag ka siiyey, waa u keenay maaqaa 60 baabuur ay ka gadatay aan dhaweyd. Calaykum salaam. Marka baabuurkii sidaas ahaa ayaa waxba ma karaan iyo wixii mataqaanaa waa bullet proof waaye iyo ayaa waxaa la arkay baabuurtiiyo Xamar lagu gubay oo kaaga darana aan la qarin oo lasoo duubay baabuurkii holcaayo mataqaana gubahayo lasoo duubay oo meedihii la gashay, meel kasta la gashay. Dalabaadkii Turkiga uu haystay baabuurtaas, dalabkii uu haystay oo rabo inuu mataqaanaa kambeeye kale soo codsaday inuu kasii gata la rabo, ayaa isla markiiba markay arkeen baabuurkii inay Soomaaliya oo East Africa inay baabuurkiiba gubtay dhalaalisa la arkay, ayay beeci looga baxay. Horta ceebta ugu daran, ceebta ugu daran halkaasi horta ka timid. Anaa idiin sheega, waxba idinka qari maayo. Marka Turkigii iyo Xasan Sheekh qoorta isla galeen, waana ceebaysay, inkaar Allah kugu rido, sharafteena dhulka gelisay. Baabuurtii aan ammaanino adduunka ka gadayno dhehayno baabuurta xabad ma karto, yaa dagaalkan ahligaa gelisay, saasaa loo gubay, annagana marada naga riday, dadkii masaakiintii aad ku xasuuqday Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegaa warkaygaas dib u baara. Baabuurka hadda Cabdicasiis yiilay, Turkiga inta yimiduu jiitay, ayagaa yimid, ciidan u soo dirsadeen, asagoo weliba shan meeda saarantay jiiteen. Wallaahi Xasan xataa uma soo dirin. Waxay kala heshiiyeen ninkii la dhahaya mataqaanaa, waxay kala heshiiyeen Sheekh Shariif, kala heshiiyeen Sheekh Shariifow, baabuurkaas annaga aan qaadano, aan jiidano, annagaa iska leh. Wallaahi bilaa tala ayaga ayagoo ciidanka koraya intay yimaadeen ay baabuurka ay jiiteen. Horta ceebta ugu daran halkaasay horta ka timid, bal ogaada.
Saas daraaddeed marka si uu isaga baabi'iyo waxa xanuunka haaya, si uu isaga baabi'iyo xanuunka haaya, si uu isaga baabi'iyo mataqaanaa ceebta ku dhacday, si uu isaga baabi'iyo jabkii ka gaaray labadii maalmood dagaalkii, waad u jeedaan cunugan habhablaho uuska buuranne wejigiisa keliya fiiriya, wejigiisa bes fiirsha, markuu hadlaa wejigiisa keliya fiirsha, waxaad mooddaa in gadaal laga soo rarbaaxaad mooddaa, ma garateen? Marka waxaa waaye waxaa ku dhacay filanwaa ku dhacay, filanwaa ku dhacay beesha caalamku haysata. Haddeertaana waxaa la yidhi barnaamij doorasho oo annagu gacanteena ku maamulayno oo aan annagu goobjoog ka nahay oo guddiyada la dhisaayana annagu aan ku jirno ayaa diyaarihaynaa, saasaa loogu sheegay. Wixii hore ka kac waayla. Okay, wuxuu rabaa marka inuu horta dadka uu ku duulayo iyo Odawaa aan ku duulay iyo hotel iileed aan ku duulay iyo hebel hebel aan hub ka qaado iyo xagga aan hub ka qaado iyo wixii horta ku dhaco ninkan ceebta ku dhacdo horta oo ku qarihaa, taa horta bal ogaada. Kow, hadda wuxuu rabaa maalmahan dhow inuu Baydhabo maamul degdega ka soo biyo intaan guddiyada doorashada la magacaabin. Hadda aysan UN-ka iyo beesha caalamku hadda aysan guddiyada doorashada aysan magacaabin oo nidaam doorasho hadda wada ogol lagu yahay intaan lasoo diyaarin rabaa hadda inuu ka bobsiyo, inuu bobsiyo rabaa. Taasu horta waa gebgabta dhacaysa wey. Okay, maxaa waalay marka ciddan? Maxaa waalay ciddan marka? Ciddan Habargidira maxaa waalay? Maxay shaqaale u yihiin? Reer Dhuundheer maxay shaqaale u yihiin? Ilaahay kuuma sabadiideen maalintiina dadka inay duulaan ku qaadaan oo Xasan u shaqeeyaan lasoo adeegsado, mucaaradkana ay yidhaahdaan waa kula jirnaahoo annagaa garabkeenaan taaganahayo tabar iyo taagmahayne sabaayadan soo dubaynaan inay yidhaahdaan, maxaa keenay? Waa su-aal kale. Waxaan rabaa caawa waxba laisu qari maayo oo aan waxma qarin, runtaan sheegayna, Ilaahan ka baqayna, been ka baqi mayna. Waxaa weeye ciddaasu waa cid adduunya ka quusatay, adduunyo cid ka quusata waayo. Horta maanta haddii halkaas inta soo istaagaan ay yidhahdaan doorashaan rabnaa cod ha nala siiyo, ninka uga badanaa wuxuu helaa 13-ka coda ayagu ay leeyihiin. Hadday si kasta u rafaadaan, si kasta maadhaweedaa gabadhii reer Xamaroo ayaga ay qabeen oo wasiiradda iyada cod siisay, iyadu ay qabeen oo ninka la dhahayo Cabdikariim Guuleed oo qabay yaa har cod siisay. Kow, marka waa cid adduunya ka quustay. Hadday marka adduunya ka quusteen oo maanta inta loolankaas iyo doorashada aysan geli karin ee ogsoon yihiin Soomaali dhexdooda inaanan qof bini aadama ay hadda waaba inkaare, nin Habargidiraha madaxweyne laga dhigi kara waaba inkaare, maogta, waaba inkaare. Qof kasta yaahuu ar makuwiya makuwii bilaqada ku jiraa aan leeyahay, maogta. Marka cid wax u dhiibinaysa horta lama arko. Saas darteed marka, saas daraaddeed iyagoo ogsoon inaan Soomaali aysan dooranayn ayay marka Xasan Shiiqay ay lugaha ku dhegan yihiin. Marka wax noo dhaama ma lahan, wax noo dhaama ma lahan ayay horta Xasan ugu dhegan yihiin. Ha ahaatee Xasan ayagaa hadda god kusii rido waaya, god hadda kusii rido waayaan. Sababto ay tahay Xasan dadka hadda ayagaa ku diray, dadka hadda ayaga ayaa ku diray, dadka ayagaa ku diray. Maanta meel kastay ku duulayaan, shaarkiisay wataan, ogaa shaarkiisay wataan, soo wax garatee maahan. Hadhow marka godobtii ay ayagu ay galeen yaa loo raacaha, yaa loo raacaha. Maanta waxaan wacayo la hadlayo odayaashii, waxaan wacay Harti Abgaalaan wacay, odayaashoodaan wacay oo aan la hadlay. War waxaan bal warrama yaa Xasan Weliyow, waxay dhaheen odagaan Xasan Shiiqa waa qolof meel iska taal, yaa ciddii aada ogeedo indhabood ku haysaa mataqaanaa, ciddii habar indhabood ku haysa marka la moogtahay, ciddii yaa mataqaanaa indhabood ku haysaa iskaga qaraabaysa waa geed qolof oo mahan yaal, ma garatay? Laakiin hadda annagu iyagu waa is aragnaaha, waa isu jeednaahay dheheen. Annagii aragno waxa dhibaatada wada, waxaana soo weeraraya, waxa guryaheena galaya, waxa hoteelkeena galaya waa ayagay dheheen.
Odagaan qolofka homaa iska yaallo mataqaanaa lagu shaqaystaa, anna warkiisa geli mayna ay yidhahdeen. Wallahina bay idiin sheegeen. Waxaa waaye marka ilma adeerayaalow, eed inaad gashaan maahan. Inaad eed gashaan, eedda aad gele berri wiilkaagii saameehe, wiilkiisay saameehe. Se waxaad garatiin maahan. Eeddu waa dhibaato. Wixii godoba aad geysatid waxaa waaye faracaaday ka jeeban tahay. Waxaan marka leeyahay xaqiiqda dhabtaha loo soo noqdo, dhabtaha loo soo noqdo. Dadku waa deris, waa walaal, waa la wada dhashay. Maalin kasta cid hebelan ku duulaa iyo cid hebelan ku duulaa meel gaari mayso. Xasan beesha caalamku 90 berihii hadda u qabatay, ayagaa guddigii soo dhisaya doorashooyinka, ruulkii ruul maabkii doorashada ay soo sameynhayaan. Habeen dambe habeen ku xiga war cusbaa ka soo baxaya nimankii. Haddana caawa qoladii Turkiga ahaydna caawa hadday la fadhiyaan. Saacaddan aan idin hadlayo waa la fadhiyaan. Intaan leefka soo gelin ka hor la sheegay inay nimanka ay isla fadhiyaan. Waxaa waaye qof kastaa waxay kasbatay shaqaysato. Adduunka waxa aad ku shaqaysatid aad aakhira la tegay. Waxaad adduunya aad ku shaqaystay waxaa la tegay, aakhira la tegay. Waxaad adduun ku shaqaysatood wanaaga ood geshidna bulshada Soomaaliyada mataqaanaa aad kula dhex noolaahay. Laakiin markaad xumaan shaqaysatid, markaad eed geshid, tii Ilaahayna gaar kuu tahay, tii Allana gaar kuu tahay, waa dhibaato waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka qaarkood meesha camalkooda lagu weydiiyaha inuusan Ilaahayna soo istaajin. Marmarka qaarkood markaan dadka qaarkood aan arko oon fiirfiirsho, waxaan isaadaa Xasaweliw, adigu jannada orada gelaysaaba, siraadka la sheegaha lagu ordaa yaa adigu aaba ku leedahaba. Sababta ay tahay weligay iyo Allahay qori ma qaadano, qof ma dilin, isbaar ma dhigan, xoole islaameed waa iga xaaraan. Haddaan shaqayhayo samafal iyo hay-adaan ka shaqayhayana mushaarkii aan qaadan jiray, anoo awooda inaan wax dhaco, anoo awooda inaan wax dhaco oo waxado, anoo awooda inaan wax dhaco oo waxado, Ilaahay igu og yahay. Weliba meel waxaa la geeyey, la yidhi Xaseweli meeshaan mujada haa hebelaa aa maamuli jiray. Haye, calooshuu ka bararay dadkan xoolahooda ta cuna, caloosha ka bararay, waa dhintay. Hebel kalaa aa loo dhiibay, xaqa islaamiyada cuna, waa dhintay. Nin saddex nin aa meesha inta loo dhiibo ay caloosha ka barareen siay xoola islaamiyada cunaayeen, yaa maalinta aniga la dhiibay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka caafimaad qabaa, waa iska ilaashay. Dad masaakiinoo qaxootiya oo guryahooda xabad ka soo bixisay oo meel bannaana joogaan, meel bannaana joogaan, raashinkii lagugu dhiibay oo aad ka soo qaaday saanfal aad ka soo qaaday inaad leexsatidood gadatid, Ilaaha idinku dhaarshay, damiirkaas ma heli kartaa? Damiirkaas ma heli kartaa? Gabartaada ama wiilka adigu aad dhashay oo kale ka soo qaad, cunugaad dhashay, islaantaadii, ilmahaagii oo maanta ta qaxeen meel baadiyaa joogaan oo gaajo ku hayso, inaad wixii lagugu soo dhiibay oo gaalo kugu soo dhiibtay inaad gadatid, yaa inaad gadatid, damiirka kuma siiyo. Waayo ilmahaagaa la fiirshaa. Ilmahaaga kow waxaa la fiirshaa ilmahaaga waxay cunayaan berri. Ilmahan hallaabad arkaysaan oo arkaysaan isbaalada dhigahaayo dulligaahaad arkaysaan, marka hore xoola xaaraan lagu soo anqarshay, xoolo xaaraan aa lagu soo anqarshay. Ee annagaa isbaara dhiga lahayn, annagaa isbaara dhiga lahayn. Marka xalaalan ku soo korray, ilmehena xalaalan siisanay. Meesha sidaas ahayd marka waa ka noolaha, waa kalaa. Saddex jeerna waa loogu weeraray, anuu jooga loogu xabadeeyey, xagatina ima gaarin. Marka hadalka marka waxaan ku soo gunadaa waxay tahay, waxa dhacaya arkaysaan waa waxaan idiin soo sheegay rabo Xasan inuu ku qarsho ceebtaas ku qarsho. Waxa dhacaya arkaysaan hadda baabuurtii waaweyne Turkiga waa xareeyey, waa xareystay, hadda waa xareeyey xarun Turkiga, Turki sama ku xareeyey baabuurtii ku xareeyey. Sababta ay tahay adduunka arkaysaan mogta waa baabuurshitaa, waa wax la xayeysiiyo. Ninkaa baabuurtiis waa xayeysiiyey, xabadda ma karto, dhiiqaday marayaan, roob hadduu daa meel kastay marayaan, godadkay marayaan. Waxaasu dhahay Turkigu oo wuxuu leeyahay computerized waaye, wuxuu leeyahay 100 mitir, 200 mitir markuu maraayo u jirta miinada sheega. Gudaha wuxuu ku leeyahay mataqaanaa kaamarooyin ku leeyahay bannaanka lagala socdo. Muraayadaha waxaa waaye kuwii mataqaanaa habeen imaan wax lagu arkaayo waaye. Waxaas oo Turkiga baabuurtiisa iyo xabadda makartuu dhahayo, saddex baabuur Xamar loogu gubay oo video lagu duuba meel kasta dhigay. Shirkad kambaniyadii hadda heshiiska kuli jiray inay ka qaataan baabuurta ay qaataan waa diideen. Halkaas shirkadaas kambanigaas baabuurta soo saaraysa waxaa ku dhacay khasaara, ku dhacday khasaaro aa ku dhacday, waa khasaare wallahi rabbi idin sheegay, wallahi waa looga baxay heshiis. Waxaa la baabuurtii aad loo ammaanaysa soo kuwa Soomaaliya lagu gubo maahan aan u jeedo yaa oo aan hub casriya oolin. Waddamadii NATO iyo Talyaaniga iyo mataqaana Ukraine iyo wixii raba hadda ay gataan anayna ka alahay dheheen. Carabta sidoo kale anayna ka alahay dheheen. Bes Turkiga waxaa u jeednaa Soomaaliya yaanyaaw iska ahoo 45 sano, 35 sano dagaal sokeeyaa ku jirtay oon hub casriya haysan, baabuurka ay gubeen wax nooma galo saaxiibow, lacagteena noo celi. Kuwii xataa qaar waxay taagan lacagteena noo celi. Taasaa horta Turkigana iyadana mataqaanaa ay la yimaadeen baabuurtii ayagaa saakay shalay galabtigii ayagaa gacanteeda ku jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaysan askari u dirin, ciidankoodaa yimid, ayagaa jiiteen oo qaateen, meesha qaateen. Dhibaatada ugu darana waxay ahayd dadka duubay oo Facebooka soo dhigay. Inta la duubay meediyaha la soo dhiga ayadana waxay ahayd wax kale, taas ayada dhibaato kale ahayd. Marka odayga adeerkeena waxaa waaye qariyayaa ku taal, wuxuu la boodboodaya marka intuu kubood iyo gurigan gal iyo Odowaa mataqaan oo geli. Hadda ciidamadii xoogga dalka waa kala qaybseen, waa la kala baxay, waa la kala baxay. Hadda ciidanka waa la kala baxay, wallahi waa la kala baxay ciidankii. Kii hadda taliyaha ka ahaay, hadda taliyaha hadda ka ahaay waa diiday Odowaa in la weeraro. Maanta shilow ku qabto wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu yidhi saraakiisha u yeer, wuxuu yidhi qaaday nagu tahay taliyihii ciidanka xoogga dalka in gurigiisa la weeraro. Isku aragti ma ka nahay? Haa. Ciidamuu meesha geeyey, booliiskii iyo nimankii nabadsugidda xuuri caar u taga. Bahashii qabiilay usii socotaa. Wasaaradda gaashaandhigga waa la kala miirmay hadda, waa la kala miirmay, waa la kala baxay, waana waxa laga shaqeeyaha foolxumadooda waaye. Ma ogtahay waxaa la yidhi hadal aan fiiro loo dhihin iyo caanahan fiiqsi loo dhamin feerahay wax yeelaan. Waxay kaloo Somaali tahda intaadan farin ka fiirso, intaadan wax filin ka fiirsan. Soomaalida waa tidhahdaa. Waxaan ku soo gabagabayhaa shiribkii ahaay: hooy maxaas ma yeeree weyska yaal ar wixii u yimaadana waa yedya ee baashi joogtaahay. Ilaahay toobada noo toosiyo. Dabeelaa socotay, dabeeshan aan ka badbaadno, wax yaraa noo haraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.